Ninka la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynihii hore ah, aniga ebedkay ima arag, ima arag. Aniga waa u jeeday hal mar oo aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahaaye, aqalkaa la furaaye, aan uga aaday. Waa la wada og yahay maalintou soo galay iyo maanta inta garaaxlana madaxtooyada xaggeeda uma laaba. Jimco kasta masaajidkan ku duka jiray, meeshaan tegi jiray, kumanda buluusiyaan wax ka doonan jiray, waxbaan kala basran jiray hadday ii suuro gasho. Albaabkaasoo dhan waa iga xidhmay.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn war laga yaabo inaad rumaysato inay kugu adkaato ayaa soo baxay, kaasi oo ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu xaruntiisa ololaha doorashadiisa uu ka furtay Mirnaayo, si gaara meel aan ka fogeyn guriga Muuse Suudi Yalaxow. Dhinaca kale, Cumar Finish ayaa bilaabay qorista ciidamadii ilaaliha waa ilaali lahaa ammaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa ka jira in heshiis hoose uu u socdo Muuse Suudi iyo Farmaajo? Arrintan halis intee la eg ayay ku tahay xukunka madaxweyne Xasan Sheikh iyo qorshihiisa inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda ama xukunka uu sii dheeraysto? Wararkii ugu dambeeyey warkan weyn ee soo baxa ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Laakiin maxay kula tahay in Muuse Suudi iyo Farmaajo oo shalay saan ogeyn isku ahaa maanta ay doonayaan inay iska garab jabhadeeyaan, islamarkaana xukunka ay dib ugu soo celiyaan Farmaajo ama uu xukunka dib ugu soo noqdo Farmaajo? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, halkaa aad aragtaan waa xarunta cusub ee xisbiga Nabad iyo Nolol ay doonayaan inay ka ololeeyaan, islamarkaana ay ku raadsadaan in mar kale xukunka dalka ay ku soo laabtaan. Xaruntan waxaa laga furay xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis, waxaana ay aad ugu dhowdahay guriga uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow, oo aan ognahay inuu yahay nin aad u hubaysan, islamarkaana qayb ka ahaa raggii talada waddanka ka tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ka hortegey qorshihiisii muddo kordhinta ahaa. Macluumaadka la hela ayaa tilmaamaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmaha soo aadan uu ku soo wajahan yahay caasimadda dalka ee Muqdisho, xaruntiisa uu ku degayo, islamarkaana ama guriga uu degayo ee uu ka ololeynayo ayaana laga fura Mirnaayo, meel dhowr tilaabo u jirta guriga uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow. Cumar Finish oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir xilligii Farmaajo, islamarkaana ay aad isku fahamsanaayeen, ayaa dhinaca kale waxaa la leeyahay wuxuu hadda bilaabay qorista ciidamadii sugi lahaa ammaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale warar ayaa jira tibaaxaya in wadahadallo hoose ay u socdaan waa Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadahadalladan oo la xiriira sidii dhinacyadan ay uga wada shaqay lahaayeen in Nabad iyo Nolol waa la keeno ama lagu soo daro Muuse Suudi Yalaxow, halkaana laga wada jabhadeeyo, dibna xukunka loogu soo celiyo kooxda Nabad iyo Nolol. Marka ay halkaa joogto, dadku waxay dib u xusuusanayaan hadal caanbaxay oo xilligii Farmaajo uu yidhi ama xilligii Farmaajo laga saaraya Villa Soomaaliya uu yidhi Muuse Suudi Yalaxow, hadalkaas oo ahaa "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax." Haddaba waxaan saaxiibayaal eegaynaa khudbaddii hadalhaynta abuurta xilligaas ee ilaa iyo hadda dadku xusuustaan ee Muuse Suudi uu sheegay.
Ninka la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynihii hore ah, aniga ebedkay ima arag, ima arag. Aniga waa u jeeday hal mar oo aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahaaye, aqalkaa la furaaye, aan uga aaday. Waa la wada og yahay maalintou soo galay iyo maanta inta garaaxlana madaxtooyada xaggeeda uma laaba. Jimco kasta masaajidkan ku duka jiray, meeshaan tegi jiray, kumanda buluusiyaan wax ka doonan jiray, waxbaan kala basran jiray hadday ii suuro gasho. Albaabkaasoo dhan waa iga xidhmay. Inaan Maka Mukarama aan maro maahane xaggiisa uma leexan, haweniiga ma gelin, xataa ma fiirin. Maxaa soo heray? Ra'iisul wasaaraa la magacaabay, Baarlamaankaa baasiyey. Guriga martida, guri la yidhaha madaxtooyada dhexdiisa uu ra'iisul wasaarihii galay. 30 beriyaa muddo ah inuu soo magacaabo xukuumadda oo baarlamaanka geeyo oy soo baasiso. 27 beri gurigii ra'iisul wasaaraha geli lahaa ee laga bixi waayey, waa iska dhex fadhiyey. Qoftaad rabti inaad weydii kartid. Markii dambe taliyaha AMISOM oo jananka Ugandhaaska ahayoo xukumayaa u yimid, baabuur konteynar how ku waday, saasuu u baxshay. 3 beriyoo ka dhimana ra'iisul wasaarihii guriga u bannaanaaday oo cusbaay. Horta taariikhdiisa qoftii rabto waa taas. Haddana Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar. In loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxa uu islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray. Shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasid xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera. Waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaartaynaa hoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegi ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballanqaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aad ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, Abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa: qobka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay, waa gabay cajiiba.
Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa Ilaahay muqaadirtiisa. Meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto. Hadduu wax kala beddelow haaya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahayna waa mahadsan yahay, amniyou ballan qaaday. Nin askari yahaa qashinqub iyo la dhiga la dilay, ra'iisul wasaare adaa lagu haystaa intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Gebaraa kaamaradna laga jajabshay, hayaha mataqaanaa gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Yah, haddaada kuwaas ku aad markaad damaano qaaday adiga amniga adaa lagu heestaa lamadaba. Haddaad labadii ninoo dadka falkaas ka dambaysa aad keentana, nin waxaa tahay gartow qaaday ka soo baxay. Haddii labada aad wax ka qaban weysana, ya hadda waxaa tahay nin oo gadaashiisa uu ninka wax uga dheelaayo. Yah, Farmaajaa gadaashaad wax uga dheelow haayo, waa furfurow haaya. Ninkaan ninka dilaayana isagoo ka soo amar qaatay, ninkaan kaamarada jibihayana isagoo ka amar qaatay. Yaa ka amar qaadahay? Marka labadan fal inaad ka daba tagto waaye waxa lagugu aamini karo iyo howlihii laguu diray oo laguu idmaday inaad qabato. Dadkaagu waa ku addeecay, wuxuu kugu addeecay ilaa dibadda iyo gudaha. Axmed Madoobe ka soo bilow, Dani Axmed Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, ummaddan magaaladan hadda joogto waa ku wada addeeceen. Maxay kugu addeeceen? Waxay kugu addeeceen inaad haye mataqaanaa waxaad qiratay aad qaban karto. Haddaad qaban weyso, yah, haddaada hawshaada qaban waayo, waxaa soo Hera xoolahan istaagi maayaan. Yah, jidadka waa lagu furay, ra'iisul wasaare, hawsha waa kuu taas, dadka waa maraayaan, waa ku mahadsantahoo fura. Haddaad tiri dadkaynaaba maraay oo hayahee mataqaanaa dad farmaajokiisaa ka mexrey dhaga fudaydaan ku furnay, waana kuwaas waa noo furan yihiin. Laakiin Farmaajoon bixin, geelna joogsa maa, idana joogsa maayaan. Lana seexa maa, ama bood ama kor u fiiri. Afartin moo kula jirto beenta kuu sheegi oo ku dhihi jirta waxaan makacayaal waay ma hayaa jooga ee kuwa horta aninku waynaha lacagtaa kaa dhammaato, kuwa ma soo socdaan. Kuwa kale oo hayaha mataqaanaa oo agtaada joogjoogo kugu soo heray beenay kuu sheegayan, ma waxba kaama celi karaan. Waxaa kuu soo Hera Fahad Yaasiina kuu soo heray. Fahad Yaasiin aniga markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay aan waxaan ku arkay Nairobi meel makhaayadahoo Laxmul Midi la yidhaaho. Aan maalin ankoo koox u qada tagnay meel faraxala, waa sidaan sheegayo waayo, oo bannaanka ku taalo aan iskugu tagnay. Fahadoo kolleyba ra'iisul wasaare in qof laga dhiga daneeyhaaye ee laga dhigi diido qofkaa laga dhigay caradu baqi rabo. Fahad wuxuu waa igu si xunow oo u qarxaday. Aniga warkaygu ma badnayne, waxaan idhi waa kan waa joogiyaa. Waxaan idhi Fahadow, dowladdan hadday cusub tahay, qofuna kaama leh, yah, caradaan iskala hela, howshaada wadaada ka wado. Carado ou qabay waayo horta waxa uu hadda wado. Fahadow, adigana iyo qolada ku soo dirtay oo dowladdan Carbeeda, yah, xirig oo aan ceelka idinka bixin aad ku gasheen, yah, hees dhihin ayaguna maahay rabaan ma joogaan. Aniga heer hebel waayo mali, laakiin waa la wada yaqaan.
Dowladdaasay dadkan wax u reebo, meel xun ay dadkan ka mareen, siday kuu naceen kuu naceen. Shidaalkoodana gaaskooda lagama yaabo sidaad u socota inaad ku qodatiin, inaad ku qaadatiin lagama yaabo. Meel walba ha ku dhicina. Hal goboloo Soomaali ka mida dadkuma dhamidiin. Lacagna waa lagaa badan yaho midaad dalkeenna ka jerihayso, waayo waxaad maalgelihayso haalaha 4ta sanaana anaku dadkaynaa noo cunay si kasta siday ku cunaanba kaaga mahad celi mayno khayaanada nagu siiyeysa iyo inaadna khayaanto, laakiin waa kaa khayaano badina. Marka adigana saasaan ku leehay, dowlad kastoo dulmigaasoo kale nugula dhaqmaysana iyadana waxaan leenahay ha ka fiirsato. Annagu dad macaamilkooda toos loola xidhiidhaana maahayna, dad inya la calaajiyo hoosta laga galo ma nihi. Marka halahaasna saasaan leehay. Qaraabo, idinkaan idin soo noqonaa. Waa ku mahadsan tihiin, waa salaaman tihiin. Xoolaha niyad samida fiicnaanta ayaa ka badan. Nimanka aad ka dhalateen oo la yidhaaho hayehe mataqaanaa kor haddii la yidhaaho Soomaali u galo, hoos haddii la yidhaahna meelahan hoose oo hadda meelahan deganoo Hawiye la yidhaaho, kulligood waa u mahad celinayna. Shaqadii laga rabana waa qabteen, meelaa wax ugu saman yihin. Wallaahi yaan ku dhaartay madaxtooyada haddii la aado inaan qof ka sokayso oo ku celihaysan jirin. Kuwa joogaad leedahay adig yah, kuwa madaxtooyada ku jira aad leedahay amisoonaa kuu soo hiro. Madaxweynahan oo fiicanoo hadda madaxweynaha laga dhigay oo Museveni, madaxweyne Museveni amaal badan aan ku leenahay, waana ugu leeyahay. Kenyana badda howsheeda meel hala dhigo horta. Basha badda maahinaha lahayna kale badda qof bixi karta male, hal qofoo bixi karo ma jiro.
Daawada, sidee ayay kuula muuqataa qorshaha kooxda Nabad iyo Nolol ay waddo inay saldhig ka dhigato Mirnaayo, guriga Muuse Suudi agtiisa, halkaas oo ah halkii la dhihi karo waa laga dumiyey ama waa looga tuura xukunka Farmaajo, maadaama aan ognahay inuu ku yiilay ama ay ahayd halkii xoolaha lagu ururi jiray ee geela la gey jiray ee laga jabhaday jiray, islamarkaana ahayd goobtii xukunka waddanka looga tuura Farmaajo? Inuu maanta meeshii saldhig ka dhigtay maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahanna deg deg ayaad halkan uga daawo doontaa.